Gacanbira ayaa lagu qabaa, meeshay galaanna waa looga daba tegi doonaa. Haddii la qabtona sharcigaa la marsiin doonaa, hadday xabadu ku dhacdana nasiibkood. Laakiin waxay inta ka gooyeen in laga gooyahay ayaa ballan Ilaahay ah. Fariintan uu diri lahay, gacanbira ayaa lagu qabaa, meeshay galaanna waa looga daba tegi doonaa. Haddii la qabtona sharcigaa la marsiin doonaa, hadday xabadu ku dhacdana nasiibkood. Laakiin waxay inta ka gooyeen in laga gooyahay ayaa ballan Ilaahay ah. Howlgalku wuu bilaabahaa, waa saacaddaas melihi, laakiin muddo badan, muddo dhow ayuu howlgalku bilaaban doonaa, wuxuuna isku xiri doonaa Hirshabeelle iyo Galmudug inta ka dhexayso.
Haddaana ciidamada dowladda waa diyaar, mar dhow waa dhaqaaqaynaa. Ninka la yidhaah kuma sii jiri doonaan cadow meeshaan, waana ajaran yihiin wixii inay kusii jiraan rabo. Dowladdana waa u mahad celaa maadaama ay gurmudna soo gaarsiisay ciidan, maadaama ay in muddo khawaariijtii la jirtay. Waxaa waaye adiga dadka deegaanka waa dad fiicanaa ku jiro oo na soo dhoweeyey, si fiican noola dhaqmay. Waxaana waaye adiga waa iska jiraan dad iska raacay oo aan la arkin weli, laakiin dadka hadda aan la kulna dad fiican waa. Daahir Calasow waxaan dhihi lahay hadda gaambiraa lagu soo qabahaa, maadaama aan ku daba jirno oo habeen maalin aan ka dabageyno hawdka, asagana kuma sii jiri dooyin, mana inuu kusii jiri doono u maleeyana asaa arkaayo.
Subax wanaagsan.
Subax la mid ah. Maxaa cusub?
Akhbaarta ugu weyn ee aan kuu hayo waa in wasaaraddeenna caafimaadka ay qabanayso tallaalka cudurka dabaysha 5-ta ilaa iyo 8-da Nofembar 2023.
Sidee loo qabanayaa ololahan?
Ololahan waxaa laga hirgelin doonaa gobolka Banaadir iyo dhammaan gobollada maamul goboleedyada iyo degmooyinkuba, wuxuuna bilaabanayaa 5-ta ilaa iyo 8-da Nofembar 2023. Ugu horrayn, wacyigeliyaasha ayaa booqan doona guri kasta, islamarkaana gaarsiin doona farriimaha wacyigelinta iyo maalmaha tallaalka, halka talabixiyaashuna ay booqan doonaan guryaha, xaafadaha, xerooyinka barakacyaasha iyo daafaha gobolka Banaadir iyo gobollada kale ee dalka, islamarkaana ay siin doonaan tallaalka ka hortagga cudurka dabaysha carruurta da'doodu ay ka bilaabato dhalashada ilaa iyo 5-ta sano. Waxaa sidoo kale la siin doonaa carruurta da'doodu ay ka bilaabato 12 ilaa iyo 59 bilood kaniinka goryaandilaha. Xusuusnow, dhammaan carruurta ka yar halka sano waxaa loo sii wadi doonaa in loo dhammaystiro tallaalkooda joogtada ah sida jadwalkoodu yahay, iyadoo la geynayo xarunta ugu dhow si looga hortago cudurka dabaysha inay u naafoobaan ama ay u dhintaanba. Adeegan dhammaan waa lacag la'aan.
Fariintan waxaa idiin soo gudbiyey Wasaaradda Caafimaadka oo kaashanaysa hay'adda UNICEF.